Kayga taagan nabadoon Khaliifa Cali. Nabadoon, soo dhowow.
Dhowahay, adeer.
Bal maanta waxaad joogtaa seejada PSU ee ka socota isdiiwaangelinta, sidee u aragtaa?
Adeer, waxaan u arkaa horumar iyo taqadum ay ku tillaabsatay Puntland. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ama nabadoonnada reer Puntland. Waxaannu soo xuli jiray golayaasha deegaanka. Waxaannu aad ugu dhibanayn dadka inaan kala saarro markii dad tiro badani ay hal hal xubin isu soo sharaxaan. Markaasaa waxaa dhici jidhay in qaybo badan oo ka mid ihi annagana eedeeyaan, ilaa waxa waye kursigii hal qof baa ku fadhiisanaye, qofka la siiyo maahe inta kale oo dhan inayna eedeeyaan, inay maaragtay keento kala dhimasho beelaha dhexdooda ah iyo isqabqabsi iyo khilaafaad inay timaaddo. Arrintaa marka aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa uguna faraxsanahay. Annagu haddaan nabadoonnana waa ku qanacsannahay, maxaa yeelay culays tiro badan baa naga degaya oo nasaara. Qof walbiba waxaan rabnaa inuu codkiisa tijaabiyo, codkiisa inuu la baxo, cidduu rabo uu doorto. Dadka wax doonayaana inay istijaabiyaan oo rabitaanka shacabka iyo hiqada ay ku leeyihiin ay tijaabiyaan, oo qof walbiba wixii uu helo uu ku qanco. Intaasaan anigu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoon, soo lama oran karo TPEC waxayna ka qaadatay shaqo ay idinku ku dhibanaydeen oo xagxag iyo eedo badan idinku jeedin jiray ayaa idinka dulqaaday?
TPEC keliya maahee, waxa weeye maamulka hadda jira oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ku mahadsan yahay, sababtoo oo raalli buu ka noqday oo isaga waddanka iyaga waxay ka yihiin dawlad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii TPEC oo haddii karti badan muujisay, oo hadda la yidhi 34-tii, 37-dii degmo oo la rabay inay diiwaangelintu ka dhacdo, tii 34aad weeye, duruufi ku xeeran tahayna, markii laga reebo saddex degmo oo duruufi ku xeeran tahayna, tana ugu dambayso 34 ku noqonaysa. Inta kale waxaan rajaynaynaa in si fiican laysu diiwaangeliyo. Caasimaddii weeye dadku. Waxaan ka codsanaynaa TPEC-na inay meelaha badiso, seejooyinka iyo meelaha la iska diiwaangelinayo inay badiso, si ma og tahay dadka wakhti iyo jaanis ay u helaan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo wakhti ku bixisay.
Waxaa hadda ila taagan Caaqil Siciid. Caaqil, soo dhowow.
Waa dhowe.
Maanta waxaan joognaa seejadii PSU aan joognaa, bal dareen noocay ayay kaga dhigaysaa?
Aad bay aan soo dhaweynaya, waana ku qanacsanahay 100%.
Awal nabadoonnadu sibaa loo xakakan jiray, laga yaaba hal kursi in dhowr qof soo sharaxaan isla hal deegaan ka soo jeeda. Hadda maanta waxaa la yidhi doorashada waa furan tahay, qof kasti codkaaga. Bal idinka maxayna ka dhigan tahay marka saa la dhaho?
Annaga waxay nooga dhigan tahay culaysna saaraa in naga kacay oo nala ka dulqaaday xag adduun iyo xag aakhiraba. Maxaa yeelay waxaa dhacaysa qof aan u qalmin in lagu keeno, odayna aad tahay, si aad u diididna ay adag tahay, caqabadna ay tahay. Marka qofkaas wuxuu khaldo, wuxuu dhibo, qiyaamahadaa lagu weydiinaya. Marka culays baa nala ka dulqaaday weyn.
Fariintaa u dirayso maxay tahay ugu dambayn dadka deegaanka?
Garowe, dadka Garowe waxaan leeyahay 100% waa inay isdiiwaan geliyaan si ay uga muuqdaan mujtamaca Soomaaliya iyo kan Puntland iyo kan Garoweba, tirakoob rasmiyana si loo helo, aysan u noqonna meel population-keedu waa buuxa, ay si fiican isdiiwaangeliyaan. Waxay qiimo la tahay markii isdiiwaangelinta ay isdiiwaangeliyaan maca horumarinta ka gelaysa waddanka qayb bay ka tahay inay diiwaangelin buuxda sameeyaan oo lagu xisaabiyo hadhowdii populationka jooga Puntland. Dadku wuxuu u badan yahay dadka yaryar oo hadda tiiba ka tagtay oo ka hooseeya age-ka hadda ay diiwaan gelinayaan, laakiinse mujtamacu horta dadkaas u badan yahay. Laakiin dadka waxaan leeyahay isdiiwaangelinta ku qoran oo tiradii rasmiga ahayd imaan mayso oo ku noolayd, laakiin waxaa la rabaa percentage-kii loogu talagalay inay buuxiyaan oo isdiiwaan gashaan.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.